أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. وبعد، dhammaan bulshaweynta aan ka dhashay iyo qarankayga aan la dhashay waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta shirkan jaraa'id ee aan qabtay ujeeddadiisu ma aha inaan cid gaara ku maagayo oo aan wax kaga sheegi doono. Waxaase igu kalifay xaaladdan adduunku uu galay, inana aynu qaybta ka nahay, iyo xanuunkan dunida saameeyey, ninba si uu ku yahayba xaalad ka dhalatay xanuunkaa oo aan in badan isidhi talow haddii aad heli lahayd cid kaaga toolmoon oo arrinkaa wax ka tidhaahda, hase yeeshee iga fursan weyday. Dareenkaas ayaan rabaa inaan la wadaago bulshadayda qiimaha badan. Waan wada ogsoonnahay dhibaatada uu geystay xanuunkani caalamka oo idil oo aynu ka mid nahay. Markaaynu si gaara hoos ugu dhaadhacno bulshadeenna, xanuun dhibaatooyinka uu xanuunkani kalifay iyo khasaaraha uu xanuunkani keensaday waxaa ka mid ah bandooda qarankeenna ku dhacday ee camalkii iyo shaqadii lagu waayey. Bandoodaasi sidaynu ognahay ma wada saamaynin qarankeenna oo idil. Waxaynu odhan karraa bandoodaasi waxay si dhab ah u saamaysay oo ay xooggeedii isugu geysay qayb ka mida bulshadeenna oo lafdhabarta bulshada ah oo ay dhaqdhaqaaqii u diiday. Qaybtaasi waxaa weeyaan bahda tacliinta iyo waxbarashada. Waxaan ka wadaa mucalimiintii iyo dadkii maskaxda korin jiray. 3 bilood iminka muddo laga joogo si dhab ah waxay u saamaysay baynu odhan karaa bahda mucalimiinta. Dadka kale ama qaybaha kale bulshadeenna ninba inay u gaadhaba aroortii waa shaqo tagaa, wax Ilaahay soo siiyaba, hadday tahay ilaa baalashle ilaa madaxweyne, nimay sidaa u garbaduubtay bandoodu ama ay shaqadiisii ka xayirtay bulshadeenna ma jirto. Nin waliba waa ka lahaa, nin waliba wixii uu ka shaqaysan jiray qadaray tahayba wuu ku shaqaystaa. Laakiin bahdii waxbarashada ilaa jaamicad ilaa iyo dugsi qur'aan, macallimiintii maalintii bandooda sidii ay u ajiibeen ama ay ugu dheganuglaadeen si aadaab iyo anshax iyo akhlaaq leh oo aan muran iyo qayle iyo catow lahayn ayay dhammaan waxbarashadii u xidheen. Waxaynu ogsoonnahay bahda tacliintu inay tahay bulshaweynta qaybta ugu weyn ama ugu badan ee ummaddeenna markaynu isku darro inta waxbarata iyo inta waxbarta. Macallimiinteenna waynu ognahayoo wax dhaqaalo oo meel u sii yaalay ama kayd meel u sii yaalay ma jirin. Waxay ku dadaali jireen uun sarfayfarka iyo inay nolosha inay la wataan oo ay badbaadiyaan. Waxaynu sinaana wax faraguudkooda ayuu ahaan jiray.
Waxaynu ogsoonnahay saddexdaa bilood wax mushahara inaanay qaadanin madaaristii qur'aanka iyo macaahidii iyo jaamacadihii iyo iskuulladii gaarka loo lahaa. Iskuullada iyo jaamacadaha hoos yimaada dowladdu wax yaroo faraguudkooda way helaan oo aan ku filayn iyaga laftoodu, laakiin sida dhabta ah khasaaraha ugu badan iyo culayska ugu badani waxa uu ku yimi bahdii waxdhigista iyo tacliinta oo ummadeenna kaalinta ay ugu aadan yihiin aynu garanayno. In badan ayay bulshadeenna qaybo ka mid ah dhibaatooyin u gaariha ay ku yimaadeen. Waxaynu xasuusannaa intaasoo abaarood baa dhacay, bulshadeenna qayb ka mida bay saamaysay. Waataynu ogeyn sida aynu ugu gurmanay iyo qayladhaantii aynu samaynay iyo dadaalkii aynu isugu geynay iyo gurmadkii aynu u gallay, waynu wada ogeyn. Maxaa ay ku dhacday macallinka 3 bilood qatanaa ee bishiisuna uu qaadan jiray $200 iyo waxaan ka badnayn uu ahaa, in bulshadu ay wax iska weydiin weydo oo aynu odhan weyno bal macallinkii halkee buu ku dambeeyey? Ileen dhagax maaha macallinku oo wuxuu cunu u baahan yahay, wuxuu cabo u baahan yahay, madaaristii kiray u baahnayd, ubadkiisii waxay u baahnaayeen, nolosha aynu u baahanoo dhan bay u baahnaayeen. Fii khilaal 3 shuhuur, 3 bilood oo kaamil ah, ayaa macallimiintii aan wax allaaliya waxay haystaan aanay jirin. Arrintaasi bulshooy waxay inagu noqonaysaa haddii ay aafadaas ileen lagu jiri maayo ilaa weligeed waa laga bixi doonaa, waxay inagu noqon doontaa cambaar iyo dhaliil inagu taalla oo aan weligeed inaga hadhaynin markaynu hoos u eegi weyno barihii ummadeenna iyo macallimiintii. Marka nin walba kaalin baa kaga aadan oo wax kaga qaban karo dhibtan ku timi macallimiintii iyo bahdii waxbarista. Waxa ugu horeeya oo mas-uul Ilaahay uga dhigay waa xukuumadda. Xukuumaddu dabcan iyadaa abandoodan soo jeedisay, shacbigeedii mucalimiinta ahaana way aqbaleen oo way ka qaateen. Waxay ahayd mucalimiinta in qorshe ah loo sameeyo oo baahidooda hoos loo eego. Waxaan ii muuqata ama ay u dhigantaa arrintan maanta taagan dhinaca xukuumadda. Waxaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof dumar ah ayaa waxaa Ilaahay u cadaabay bisad ay xidhay, ma quudinin oo wax ma siinin, maa acamata wamaa tarakatha ta'kulu xashaasha alard, waxna ma siinin iskamana sii daynin oo wixii Ilaahay uu siin lahaa ee xasharaadkeeda ha iska cunteen. Sababteedaasay cadaabka uu ku gashay baa layidhi gabadhaas. Xukuumaddu iyadaa xidhay oo bando ku soo jeedisay macallimiintii. Waxay ahayd markaa iyadaa xidhay, wax qorshe-ana uma samaynin. Miyaanay markaa la mid ahaynuun haweentaa bisadii xidhay ee quudinna weyday siina dayn weyday? Waxa ugu weyn ay tallaabada dowladdu u qaadatay waxa weeyaan inay ka badbaadiso karoona, inay macallimiinta iyo ummadda ay ka badbaadiso intay kari karto karoona. Macallimiintii karoonahii waxaa uga soo horreeyeyba dayac iyo gaajo, inay gaajo disho iyo in karoona dilo maxay isu doorisaa? Maxaa farqiga u dhexeeya karoonaa dilay iyo gaajaa dishay? Maxaa farqigaha u dhexeeya? Mar walba sow dhimasho ma ahan? Dhimasho taagan weeyaan mar walba, oo wuxuu sugaa ninka gaajoonaya mar walba inuu dhinto. Miyaanad xasuusanaynin xikmaddii Soomaaliyeed odhan jirtay, haddii adhi dib jiro oo Ilaah dibad u soo saaro, daayeer kolay tahay wixii dilayba waa u aar? Adhigu haddii mar la dilo, ama aar ha dilo iyo libaax ama daayeerba ha cunee, mar hadduu isagu dhintay maxay markaa macno u samaynaysaa geeridiisu? Waxaan leeyahay xukuumadda, mar haddii aa u qiil daydeen qaadkiiba oo aad tidhaahdeen labalaba tallaabaha laysu jirsado, oo aad tidhaahdeen inamadii qaadka ka shaqayn jiray afka ha xidhaan, maxaa qiil ugu raadin weydeen Bulshada udubdhaxaadka u ah ummadeenna iyo mucalimiinta oo u odhan weydeen iyana haddaanaan anagu waxba taaran karayn oo waxba u tari karaynin, sidaa wax ha u dhigaan oo maxaanku dhaha noloshoodii ha ku dabaraan? Mise macnihiinu wuxuu daaran yahay uun qaalin bixiyaa qiil ma waayo, qaalin bixiyaa qiil ma waayo, oo iyada waa loo qiildayayaa, qaadka iyo wixii lamida qiil waa loo helayaa, laakiin mucallimkii isaga wax qiil ah looma hayo miyaa macnaheedu? Baarlamaanka waxaan isaga leeyahay, in badan waxaad tidhaahdaan waxaanu matalaa bulshada, bulsho weyntaanu matalaa, waana taytalka aa ku fadhidaan, kuraasida aa ku fadhidaan. Macallimiintu miyaanay ka mid ahayn bulsho weynta idinku aa matalaysaan? Maxaa loo waayey inaad mar keliya kelmad u tidhaahdaan ama arrintoodiiyo culayskan ku yimi ee saameeyey inaad wax uun ka tidhaahdaan? Maxaa laydinka waayey? Guurtida waxaan aad u tabayaa, Allaha u naxariistay raggii aad booskooda beddesheen ee dhaxasheen, raggii guurtida ahaa ee booskiinaa fadhiyi jiray waxay ahaayeen rag dhiifoon oo dareenkoodu kacsan yahay oo dareenkoodu soo jeedo oo bulshada kooda u yariyo ka u weyn la damqaday ahaayeen. Idinku maxaa idiin diiday? Ileen waxaad tihiin guurtidii ummadda ah, lafdhabartii bulshada ayaa dhiban oo xaaladoodii ay aada uga sii daraysaa oo ay dayro leedahay. Maxaa kaalintiinnii uga soo bixi weydeen oo mucallimiinta iyo barayaashii qaranka ee rafaadsan maxaa wax ugu qaban la'dihiin? Mise waxaad rabtaan inaad ku sifowdaan kuwii Ilaahay uu yidhi oo kale, fakhalafa min bacdihim khalfun, fakhalafa min bacdihim khalfun, liiti baa beddelay kuwuu Ilaahay yidhi oo kale inaad ku sifowdaan miyaad doonaysaan? Xisbiyada mucaaridkiihu kaalintoodii way gabeen. Waxaan idin leeyahay xisbiyada mucaaridkow, ma maalintaad doorasho ummadda ka doonaysaan ayuunbaa afkiinna iyo qalinkiinna iyo indhihiinnu furan yihiin? Mucallimiintu miyaanay bulshada aad mucaaridka u tihiin ee dayaca iyo dhibaatadaanu ka ilaalinaynaa hadday xukuumadi kula kacdo aad tidhaahdaan miyaanay ahayn? Haddii aad sidaa kaga aamustaan dhibaatadan waa laga bixi doonaaye, soo hadhow dhici mayso nin dharaar xun kaa tegay adoon dhima wax kuu sheeg. Bulshada dhibaatada haysata inaa afka ka xidhataan, maalinta ay doorasho timaadana inaa nigtay u soo xidhataan, labadaasi isma qaban doonto. Waxaan leeyahay culimmada iyo aqoon-yahanka, nin aqoon-yahana iyo nin culimo ah ma jiro oo aan macallin qalin u soo qabanin. Inta aqoon sheegata, ama diin ha ahaato ama maadiba ha noqotee, nimaanu abaal ku lahayn macallinku ma jiro. Aqoon-yahankii iyo culimmadiina way ka aamuseen inay wax ku taartaan oo ay wax u taraan mucallimiinta oo ay kelmad u yidhaahdaan. Miyaanay taasi noqonayn abaalgad ninkii afka ku baray ee hooyadaa kuu labaynayey markaad maanta kala baqasho inaad kelmad u tidhaahdo? Taasi miyaanay abaalla'aan iyo libgad ahayn? Maxaase uga aamusteen? Awalba ninka abaare ku dhacdaba oo idinkii u qaylin jiraye, mucallinka maanta abaarsaday ee gurigii laga saarayo ama qaarkood laga saaray ee carruurtoodii waxay ku biiliyaan la ee wax allaaliya waxay ku iidsiiyaan aan haynin, waxa uga aamusteen aqoon-yahanow bal ii sheega. Waxa kaloo aan la hadlaya, qaybta kale ee ii hadhay ee aan la hadlayaa waxa weeye bulshaweynta inta kale ee aan macallimiinna ahayn, aqoon-yahanna ahayn, maamulna ahayn. Bulshaweyney, waxaan idin weydiiyey, haddii macallinkii ilmahaaga waxbarayey haddii aanu kula iidin oo aanu farxad kugula iidin, haddii aanu afuraynin oo waxun gurigiisa maro oo dhadhamaya aanu marinaynin, adna aad surbiyaan cunayso, maxay macna kuu samaynaysaa? Mucallinkii ubadka inoo barbaarinayey ee carruurta qaylada badan ee guriga markaynu joogno inaga dhagabarjaynayay, aynu lahayn macallinka inooga geeya, u dulqaadan jiray, haddii uu qatan yahay xaamilal qur'aankii, kuwii Ilaahay uu sifaystay uu yidhi ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh, uu Ilaahay yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, Ilaahay intuu arladan guudkeeda uu ka caleemo saaray ee uu haybadiiyo sharafta u sheegay ee uu yidhi iyagaa ugu khayr badan, haddii maanta guryihii laga saarayo, haddii maanta madarsadii yarayd ay wax ku dhigayeen kiradii kee la leeyahay, haddii maanta ilmihiisii wuxuu ku casheeye la'yahay, haddii maanta ilmihiisii wuxuu carruurteena kula iida aanu haynin, macallinka noocaasa intee in leeg baan duco ka sugaynaa? Waa dulqaad badan yahay macallinkii, miyaydnaan u filayn inuu maanta uurka ka leeyahay anigu ku habaari maayo, huq baase ku raadinaysa? Haddii uu dulqaatay macallinku uu qaylin waayey, haddii uu aamusay macallinku uu caban waayey, 3 biloodna uu qatan yahay, nin maxaanku idhaahdaa bannaanka ula soo baxay cabashadiina aanu jirin, miyaanay ahayn inaynu la wadaagno dhibta maanta ku timi macallimiinta ee sida gaarka ah iyaga u haysata? Macallimiinta waxaan leeyahay sharaf baa mudan tihiin, haybad baa naga mudan tihiin. Waxaan idin leeyahay sabra, fa inna maca alcusri yusra. Waa mucallimiinteennu waa dad akhyaara. Weli ma jiro macallin intuu bulshada isa soo dhex taagay yidhi war maanta gurigii baa layga saarayaa ee ha layga bixiyo, weli ma hayno, waana lagu leeyahay kiradii. Weli macallin yidhi waar biilkiibaa iga go'aya isiiya ma jiro, haddana carruurtoodii way qatan tahay. Dad badanina waxay u haystaan aamuska ay aamusan yihiin inay wax haystaan. Waxaanay maanta ka dhigan yihiin kuwii Ilaahay yidhi yaxsibuhum uljaahilu aghniyaa'an min atacafufi tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Waa dad nadiif ah oo akhyaar ah oo bulshada kaalintay ugu jireen soo saaray, aqoon-yahan iyo dhakhtar iyo injineer kuwa soo saaray weeyaan. Way dulqaateen oy dulqaateen, markaasaa haddana laga aamusay. Mudankiisii maanta maynaan marin mucallimka. Warbi waaye ceeb baa ina saaran, aynu iska maydhno oo shacab iyo dowladba bulshada qaybteennaasi way naafatay. Run baan idiin sheegayaa. Waxaan ogahay macallimiin guryihii laga saaray. Waxaan ogahay macallimiin aan saddexda jeer hal mar wax karsada, inta kalena qadaha baan ogahay. War intaynu Ilaahay ka cabsanno, waa dadkeennii, waa ummaddeennii, waa akhyaarteennii, waa mudankeennii, waa lafdhabarteennii. Waryaynu ku eegaynaa? Sow Ilaahay inagu eegi maayo subxaanahu wa tacaala? Waxaan leeyahay oon hadalkayga ku soo gunaanadayaa, caano daatayba dabadood la qabaye, war halkaasi way dayacan tahay, nin walbana way sugaysaaye. War hawsha waxaa la iska weydiiye bulshooy. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.